Mar labaad waxaan ku dhawaaqayaa musharaxnimadeydii ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle. Haddii aan sida wax u rabno wax u dhacaan ama waxaan raadinayno aniga saaxiibkay aan ku guulaysanno. Aniga saaxiibkay waxaan nahay niman xodogaal ah, niman Hirshabeelle hore u joogaan nahay. Hirshabeelladii hore oo 40 sano aad soo arki jirteen Hirshabeelle ahayn oo ka beddelan inaan keeni doonno aniga saaxiibkay haddii Ilaahay idmo. Niman dhibaatada Hirshabeelle ka jirtaan ogaan nahay. Hadday amni tahay waxay tahaan ognahay, hadday horumar tahay waxay tahaan ognahay, meelaha Hirshabeelle ay laada aan ognahay. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa haddii Alla idmo oo ku guulaysanno inaan dhakhtarka Hirshabeelle aan noqonno, daawada Hirshabeelle ay u baahantana aan qorno say Hirshabeelle ugu daawowdo. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle aan u sharaxanahay. Ummadda Soomaaliyeed oo Hirshabeelle ay ka dhexaysaan u sheegayaa, hadday dalka joogtana waa u sheegayaa, hadday dibadda jirtana waa u sheegayaa. Waxaan rabaa inay inoo soo duceeyaan, waxaan rabaa inay ii soo duceeyaan haddii Alla idmo in anigana Ilaahay wax abshira ila kulmiyo. Mar labaad kursigaasaan rabaahay inay igu taageeraan, codkooda isiiyaan, kadibna ay igula xisaabtamaan haddii Ilaahay.